War asxaabay, habeen wanaagsan. Ciyaarihii soo dhamaada waan wax ka siinayna runtii oo waar yahay lafa dabal yaqaan mashiida yaaqay. Madrid waa mar kasta Madrid oo ilmihii Talyaaniga waa laga hoos bixi ugu dambayntiio. Yaa kooxdu hadday koox weyn tahay si isku furdaamisma weynayso. City still waa laga yaaban yahayo odagay cumadiisa halkaas baan iska dhiga caawa Messi iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Dib subscribe noo saar asxaabta channelka cusub halkuu ugu jiray share like isku diri kariyaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Wow, bal ciyaarihii soo dhamaaday waa diiqyeere runtii. Yaa ciyaarihii soo dhamaaday waan eegi doonaa runtii. Habeenka Champions League marka labaad la ciyaaray oo odaygii Messi baan wax ka sheegi doonaa iyo weliba ciyaarihii dhacay. Runtii waxaan arkayay Real Madrid oo ku adkaatay gool iyo eber. Waliba caawa nimankii dhibka badnaayo Bergamo bay jireen, Italy bay jireen, iyagoo raggan ay ka dhaawacan yihiin. Laakiin still Madrid marada ka dhici lahayd haddii caawa Talyaaniga intay tagaan eber eber kusoo bixi lahaayeen. Sidee? Maxaa yeelay niman red card qaatay daqiiqadii 16aad, haddii Madrid ay dhaafi waayeen caawa maradaa ka dhici lahayd. Ilaa mar dambe uu marada u celiyey Mendy. Ya waryahay Mendy, waryaa ninka todobaadkan wuxuu lahaa mataqaanaa maanta bay ahayd markuu xalay bay ahayd maraan sheegayo Mendy wuxuu yidhi Zidane dartii waanu dhimanaynaa ilaa daqiiqada ugu dambeysa, Zidane baan la u dhimanaynaa buu yidhi, u dagaalamaynaa maadaama mustaqbalkiisu shaki ku jiro. Wala Real goolkaasi ku badisay runtii oo habeen maradu ka dhici rabtay ahayd. Ilmaha tali Madrid nasiibkeeda ayuu qabtaa runtii. Ninkii 16 daqiiqo red card qaatay ama 17 daqiiqo red card qaatay ee aad gool ka dhalisay daqiiqadii 86aad, ciddu marada ka dhici rabtay runtii. Haddaanu yani goolkaas dhalan lahayn eber ku dhamaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa meeshu marada ka dhacdayba ciddu la dhihi lahaa yaa, sababtoo ah niman red card qaatay. Waxaa la dhihi lahaa Madrid runtii haddaanu nimanka red card ay qaadan lahayn runtii ilmuhu Talyaaniga fajistaha Atalanta oo loo baqi lahaa Madrid. Laakiin runtii Madrid dad badan baa u baqayay maadaama ciyaaryahano badan ay ka maqnaayeen. Laakiin runta markaan shafku shaxdooda aad aragtid still adigu meesha rag buluketi ma joogin, yani meesha rag galab galab ma joogin. Tusaalehaan oo kale Isco iyo Vinicius iyo waxaa lagu soo bilaabay Asensio waa balambi calay taxal, Kroos iyo Casemiro iyo Modric baa ciyaaray khadka dhexe, Mendy iyo Nacho iyo Varane iyo Vázquez baa ciyaaray. Adigu Madrid dadka ma dhamaadaan, inkastoo rag odayaal ay maqnaayeen, haddana raggaas waa balambiyo, rag la dhihi lahaa ma ahan meesha anagu dad ma noo ciyaar ma la dhihi lahayn. Calaa iyo xaal Madrid guulaysatay, waxaanay habeenku marada bay ceshatay runtii. Talyaanigu fursad bay waxay kusoo heshay, natiijo weyn bay kusoo heshay, waana kooxda keliya Spain ay badisay. Kuwii kale Spain gurigooda lagu garaacay, laakiin Madrid banaanka kusoo adkaatay. Anigu inkastoo dadku ay saadaashu qabeen in Atalanta ay badin karto, maxaa yeelay Atalanta aad u khatar badan tahay. Caawa xataa waxaa laga yaaba in looga badbaaday in red cardkaas ay qaateen baa laga yaaba in looga badbaaday, maxaa yeelay nimankii ilaa dhowr 80 daqiiqa gaari iyagoon gool laga dhalin, ilmuhu Talyaanigu waa khatar badnaayeen. Laakiin anigu markasta waxaan aaminsanaa nimankan Madrid inay khatar yihiin. Raggan hadda la shisheegayo Ramosow iyo Hazadow iyo waxaan dhan baryahan dhan way maqnaayeen oo runtii ma ciyaarin. Saasoo tahay Madrid hadda way badinayeen oo ciyaarihii lasoo dhaafay horyaalku ciyaaro sugay adkaanayeen. Marka nimankan Madrid ad khatar waa nimankan xariifiin wey weyaan. Midda kalena koox weyn hebelo iga maqan ma yidhahdeen, kambalo iga maqan ma dhahaan, lafa dabaal yaqaan marna ma shidaan. Anu markasta midaaba igu jirtay habeenadii ugu dambeyn waan idin dhahay, waxaan idhi Madrid inkastoo looga baqay in lagu soo garaaci kara Talyaaniga, laakiin nimankaas mar kasta waa niman khatar badan oo kooxda weyn waxaad ku garanaysaa si bay isku maareynayaan, isku furdaaminayaan. Kooxda weyn waa inay isfurdaamin kartaa, lafa dabaal yaqaan ma shidaano. Madridna waa kaa isfurdaamisay. Kooxdu hadday koox weyn tahay sibay u badinaysaa. Waa kaayo Mendy meel ka soo baxayo yaa oo lug bidixeed loogu talagalay waa midig gool ku wareejiya. Xataa waxaan arkayay Man City inuu ku adkaanaysa laba gool. Nimankaas caadi ma ahano, 19 gool xiriir baa la gaaray runtii. Gool uu dhaliyay Bernardo Silva oo fantastic ah, isaga iyo baryahan Cancelo aad buu isku fahansiiyey labada banin. Portugalka Cancelo u qaaday, ninkan baa madax ku dhaliyay. Baryahan madaxay baranayaan, xataa Guardiola kuwan madax u baray, xataa mar todobaadkan Sterling baa mar madax ku dhaliyay gool, haddana Bernardo Silva ayaa madax ku dhaliyay gool, Jesus baa mid kale gool dhaliyay, laba gool Man City iyagu banaanka kusoo badiyeen. Nimanka niman caadi baan u hayn. Marka Cityna habeen qurux badan bay qaadatay oo kusoo guuleystay cayaarihii banaanka ay kusoo ciyaarayeen ee tartanka Champions League laba gool. Weliba waxay wataan nimankanu record weyn bay wataan oo guulaha isku xiga hadda ay wataan runtii. Waxaa lagu leeyahay 19 ciyaaro isku xiga ayay xerta Sheekh Mansuur guuleysanayaan. Nimanka waxuma laga qaban karo. 19-ka guul xiriir ayaa laga baday mataqaana, kasoo bilow Southampton, Arsenal, Newcastle, Chelsea, United, Birmingham, Brighton, kuwa kan Blaze, Villa, Cheltenham Town waa iyo kudar Cheltenham, West Brom, Sheffield iyo Burnley iyo Liverpool iyo Swansea iyo Spurs iyo Everton, Arsenal iyo Munchen ku dar caawa kuwa Jarmalka. Yar iyo weyn waxay dhaafeen malaha kuwa kano wanimanan inabaanu caadayn oo cimamadooda la haysan karin. Waana waxayna hadda joogaan rikoorkii ugu weynaa koox Ingiriis ay ka samaysaa tartamo kala duwan, tartamadoo dhan in la gaaro 19 ciyaaro isu xiga guul. Waa rikoor ayaan koox England ah weligeed samayn. Iska tuur diiqyeerka dad cimamada diiqyeer haysato. Habeen baan hadlaynaa ninkii diiqyeer cimamada haysto maalin ma tuurayo cimamad ninkaas. Nin madax adag waa ninkaas.
Ninkii habeen madow anigu waan tuurayaa cimaamada tan. Ninkaa diiqyeerka iyadoo habeen mugdi la marayo ama habeen xilli dambe la marayo cimaamadaad haysatid maalin ma tuurayso walaal. Maxay larkis celiska kugu dheeraaday? Lama rabo waxa kaa. Ninka ragga waa lagu tuuraa. Xerta Sheekh Mansuur cimaamad maahane cimamadyaale bay u qalmaan. 19 ciyaar isku xiga oo waxaas aad arkaysa laga soo badiyey. Koox taariikhda England weligeed maanu gaarin 19 ciyaar xiriira oo tartamada dhan la guuleysanayo. City rikoorkan had iminka bay samaysay. Hore Arsenal ba u haysan jirtay rikoor ah afar iyo maxaa la yidhahdaa 10 ciyaar isku xiga inay badiyaan. 1987-dii bay sameeyeen. Preston waxay sameeyeen 1991-dii. Marka kuwa kan weli waxay wataan rikoorka weyn ee ah koox England taariikhda inay xiriir u adkaadaan tartamada idil bay wataan kuwa kan runtii oo 19 ciyaarood bay iminka marayaan. Runtii waxa weeyaan waa kaayo Aguero xataa waa loo cimaamaday runtii tan iyo January 3 markii ugu horeysay odagu loo cimaamaday runtii waa soo laabtay runtii isagana baryaha maarar ma loo heli doono hadduu odagu fit noqdo. Sida haddaba abu dhacdhacuur ximistarin wax looga cilaayahay in Jesuska mararka qaar maskaxdiisa aan kala goyno, yacni goolashu khasaarinaya. Hadduu odagu soo laabto meesha wax ma yaalaan, waxba lagama qaban karayo kuwa ka. Wallahi Madrid guul baynu gaartay taariikhi weyn, nimanka niman caadiya maahan. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay marka la eego tartamada Yurub oo dhan marka la fiiriyo ya taariikhda in guulo xiriir la gaaro, Bayern Munchen ayaa 23 guulo xiriir gaartay oo haysta rikoorka tartamada waaweyn ugu Yurub ugu caansan baan ka hadlaynaa. Real Madrid hadda kor waxay gaartay 22 guul xiriir ah, 2004-5 midaas samaysay. Bayern Munchen 2021 samaysay 23 guul xiriir ah, midaas Bayern Munchen baa inuu samaysay. Man City 9 kulan bay soo maraysaa. Haddii Bayern Munchen ay gaari doonaan iyo haddii Madrid ay dhaafi doonaanba intaba inuu weyn arki doonaa runtii. Marka runtii Madrid iyo kooxda kubadda cagtaba ee City banaanka ay kusoo badiyeen runtii. Habeen muhiim buu u ahaa labada dhinacba ay soo guuleysteen ciyaarahooda. Ogow Firmino goolashu ka dhaliyay Champions League waxaa iminka ka badan ninkan la yihahdo Jesus. Jesus waa nin aada u khatar badan, waxaa lagu leeyahay goolkiisa 16aad ayuu ka dhaliyay Champions League, waxaanu ka badan yahay intuu Firmino ka dhaliyay Champions League oo ah maxaa la yihahday 15 gool. Waliba labadoodu Firmino Champions League wuxuu ciyaaray 40 kulan, halka Jesus uu ciyaaray 27 kulan. Marka Jesus baa ka khatar badan baa lagu leeyahay, ka madax fudeed badan Firmino. Firmino 16 Champions League buu haystaa, 15 buu haystaa, kanuna 16 buu haystaayo. Marka Jesuska waa khatar badan yahay, saas oo weli maskaxdiisa ma kala goyn. Mararka qaar goolashu khasaarin wad aragtay sida caawa kale intuu soo waa laga qaaday. Weliba 5 gool ayuu Jesus dhalinayaa, wuuna ka dhalinayaa wareegga 16-ka ciyaaraha Champions League. Waa nin caadi ahayn. Silva Bernardo baryahan khatar weeyaan, Portugalku waa cajiibe. 5 gool ayuu dhalinayaa lixdii ciyaar soo dhaaf Man City uu ciyaaray, saddexna wuu caawiyey, labana gool wuu dhaliyay runtii. Weliba wuxuu ahaa goolka caaw dhalinaya goolkii 35aad uu Man City u dhalinaya tartamadoo dhan, waana kii saddexaad waayihiisu madaxa ku dhalinaya buu ahaa. Madrid waa ridkaarkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee koox Madrid la ciyaaraysa Champions League laga siiyaa tan iyo 2001-dii, oo rikoorka Rosa ridka kaa la siiyey wuxuu ahaa roosihii ugu dhaqsiyaha badnaa cayaaryahan kasoo horjeeda koox Madrid, koox kasoo horjeeda la siiyaa buu ahaa. Dhaqsi buu ahaa runtiio. Xataa marka la eego kooxaha Talyaaniga waxaa ugu dambeysay koox Talyaaniga Rosa dhaqsi lagu siiyaa ka hor caawa Riccardo Montolivo AC Milan oo markaa la ciyaaraysa Ajax baa iyana ahayd habeen kaloo si dhaqsi koox Talyaaniga ridka ay ku qaadatay. Bal odaygii Messi caawa La Ligue waan arkayay, Barcelona baad ku adkaatay 3 gool, odagu 2 gool buu ku tuurtay, midna Alba ku tuurtay runtii. Ninka gaaban waa cimaamatay runtii, cimaamadiisa odagu lama haysan karin Messi, habeen khaas buu odagu qaatay, waxaanu sida ku dhaliyay goolkiisa 18aad La Liga. Odagan gaaban gool inta lagu dilaa cidna kama celin karto runtii. Suarez buu ka sarmaray Messi, 18 gool ayuu haystaa Champions League, kadib laba uu dhaliyay Messi runtii. Xilli ciyaareedkay ka xun tahayna lagu leeyahay xataa still odagu waa khatar badan yahay, maxaa yeelay odagu horyaalkan cidna kama celin karta isaga goolintiisa, waa lagu dilaa micnaa. Haddana sanadka xataa odagu sidii la raba xataa ma aha, labada gool dhaliya odaga lixna kusoo shumunta ka war jag laga kursi ka war, waxaana banooni weeyaan oo wax aray lagu shubay yaaqay. Siduu odagu ugu ciyaari karo walaal gurigaaga iska joog yaaqay, banooni kabahana subax kasta wadata ku daali iska dhig micnaa. Shan nin ha ku shumuunsamay odagu ku kortuursamay, waa goolkii labaad. Ya kii Baredo si fiican buu siiyey, ya Baredo baa caqliyay caawa, ya kii kood buu midka ahaa, kii labaad iyagoo dadkii dhan tuura macal goolhayii soo baxay. Waxaasu mataqaanaa goolka ceenka iyo kale waa gool Mesiyad. Goolhayosh marka lala korto kubadda jagle loo korsiina micnaha la isma waalay, wax odagu ka kabiir weeyaane. Min odayaasha weyn Messi iyo Ronaldo sanadkan La Liga iyo Serie A iyaga goolinta kale hogaaminaya. Messi 18 buu ku hayaa La Liga, kanuu 18 buu ku hayaa Serie A. Odayaashu inkastoo Real Madrid ka dhaceysay hadda waa ka cimaamadanayaan runtii. Laba gool aad sida loo galna Messi 2 2 1 1 2 1 2 ayuu dhalinaya odagu, boorku iska jafayaa baryaha kan. Miyaan kuu sheegay ninka ugu goolasha badan 2021 tartamada Yurub oo dhan, horyaalada Yurub ugu dhan waa Messi. Saas oo tahay xilli ciyaareedkiisa ugu xumaa lagu jira uu leeyahay macnaha. 13 gool ayuu Messi leeyahay sida loo galay sanadda 2021, waa ninka Yurub dhan ugu goolasha badan. 13 gool buu odagu dhaliyay, Lewandowski 12 gool, 10na Haaland baa dhaliyo. Weligaa marka odagu wax ka shakin ya markaas buu mataqaana ciyaartu markay dhamaatay goolahayii Elche buu intuu tagay wuxuu ka yaabsaday, wuxuu yidhi waaryaahe isii fanaanadaada. Goolahayii Elche waa rumaysan waaye, maxaa tiri?
Odaguma fanaanadaada ku weydiisana wax weyn in noqoto micnaha. Messi weligii nin buu hal fanaanad weydiistay, Zidane buu ahaa. Walaahi inta madaxa ciida loo dhisa waa iska mactiyo ilmo yar weeyaan, ma ogtahay. Waarya, fanaanadaada sii baa lagu yiri. Waa yaabiyey, maxay tiri uu yiri micnaha, igu celi, igu ximaamad fanaanadaada. Wuxuu si ma kabiirkii baa fanaanada ku weydiinaya? Warkaas ma jifa kara malaynaya ay runtii fanaanada sida ku wala badashteen runtii. Markuu kabiirka fanaanada ku weydiisto adigoo iska gool haya, waliba mustaqbal Elche u ciyaara, goolaya Elche waa yaaba lagu leeyahay oo wuu qaadan kari waayey in odagu ku yiri war fanaanadaadi sii. Ciyaari waa naga intaa. Madrid cimaamadeedu ma haysan karo. Madrid mar kasta waa halis, weligaa ha ka shakin. Kooxda weyn waxaa lagu garanayaa way ka hoos, waa niman isfurdaamin kara. Heblo iga maqan ma jirto. Ilmihii Fajistan waa lasoo garaacay, inkastoo nimankaas roose ay qaateen. Cityna waa ka laga yaaban yahayo 19 kulan xiriir ah cimaamadaas la iska tuuray. Nabadgelyo.